Saaka waxaa geeriyooday oo haddii aanu aasnay, Ilaah u naxariisto, Gaashaano Sare Cismaan Yuusuf Siigaale oo ahaa taliyihii hoggaanka ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Ilaa iyo wakhtigii booliiskii la aasaasayna aanu wada shaqaynaynay. Nin khayr qabuu ahaa oo dadkiisa daacad waa u shaqeeya. Wakhtigiisii baa maanta ku ekaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo. Eheladii iyo carruurtii uu ka tegey iyo xaaskii iyo qaraabadii dhammaantoodna waxaannu leenahay samir iyo iimaan, iyo maamulkii dowlad goboleedka SSC, gaar ahaan ciidankii booliiska oo ah xubin firfircoon kuna magacaaban weliba taliya xigeenka ciidanka booliiska kumeelgaar ku ahaa. In muddo aanu wada shaqaynaynay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladiisiina samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan taasi tiraya looga dhigaynaa Cismaan Yuusuf Muuse oo maanta halkan ku geeriyooda Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryaa martida jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo. Nin buu ahaa ehlu khayr ah, ehlu cibaade ah, aan nacfi mooye aan wax dhiba aan islaamka u lahayn. Nin buu ahaa ku calaamadsan cibaadada Ilaahay. Nin buu ahaa xaqaaniya, nin buu ahaa xaruuriya, nin buu ahaa dadka dhibtiisa ka ilaaliya. U malan maayo in wax deyna lagu leeyahay. Ciddii deyn kule dee waa bilaadano, cidina ma ogaan karto hadduusan maamulka uusan ku deynoobin. Kolle deyn hore laguma lahayn. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa samir iyo imaan aad maaragtay eheladu ka tegey dhammaanteen way ka wada dhintay, Khaatumuu ka dhintay, ehelkao dhan buu ka dhintay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cismaan Yuusuf Muuse, Korneyl Cismaan Yuusuf Muuse Sigaale, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naxariista janna uu ka waraabiyo oo aan haddeera godka aanu gelinay. Waxaan uga tacsiyanayaa Cismaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maamulka SSC Khaatumo, dhammaan ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo, khaasatan ciidankii booliiska ee SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyanayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay cawl khayr qaba idinku bedelo, Ilahayna samir iyo iimaan dhammaanteen idinka siiyo. Wanaaggiisa iyo shaqadii wanaagsaneed uu ciidanka booliiska SSC Khaatumo uu hayey iyo wanaaggii uu degaankii iyo bulshada uu ku dhex lahaaba, kolley Cabdisalaan iyo waxaa ka hadlay jananka. Waxaan leenahay maanta waa u ducaynaynaa in Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto rabbigana waaxidka.
22-kii bishii lixaad 2025-ka waxaanu taaganahay xabaashii Gaashaanla Sare Cismaan Yuusuf Muuse Siigaale oy maanta tiisii noqotay. Ilahay waxaynu uga baryanaa naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan maamulka SSC, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka biliiska, iyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegay, waxaan leenahay samir Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen. Ilaahayna ha u naxariisto, kitaabkiisa Ilahay midigta ha u saaro. Shaksi wacan buu ahaa, shaksi aad iyo aad inoogu qiimo badan buu ahaa. Tiisii noqotay. Ilahay waxaynu uga baryanaa naxariistiisana Ilahay ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Cismaan Yuusuf Sigaale Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo aynu hadda taagannahay xabaashiisii. Cusmaan aqoontayda intaanu lahaa wuxuu ahaa shakhsi dayib ah, wanaagsan, karti leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa wada dhimanaynaa, waddadaasaynu wada maraynaa. Waxaynu hadda isugu nimi aaska taliya Cismaan Yuusuf oo saaka ku nafaxay cusbitaalka Laascaanood oo xaqii ugu yimi. Waxaan leenahay waa mowtulqafla ahayd. Waxaa weeye Ilaahay dembidaaf iyo naxariista ku siiyo, Ilaahayna jannooyinkiisa ha ka waraabiyo. Inteenna halka joogta iyo taliskii ciidanka uu ka tirsanaa, eheladii, qoyskii, qaraabadii, dhammaan ummadda reer SSC oo dhan Insha Allah samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Isagana waxaa weeye qof wanaagsan buu ahaa. Intii uu meesha joogay oo shaqaynayeyna waxaa weeye karti iyo hufnaan ku shaqaynayayoo cid waliba ay maanta ka markhaati kacaso, oo taliskii iyo saraakiishiisiiba hadda inay la joogaan. Marka waxaa weeye ammaantaas iyo qof cid waliba ka sheegayso iyo wanaagga cid waliba ka sheegayso, Ilaahay ha ku abaalmariyo oo ha ugu naxariisto. Dhammaan kulligeenna waxaa weye samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taxsidaa un baynu isugu nimi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiinayaa kaashaanla sare Cismaan oo xaqii u yimi, haddana aan qabrigiisii dul joogno. Dhammaan waxaan leeyahay reer SSC samriya iimaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska. Waxaan leeyahay samriya iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtuu ka tegana waxaan leeyahay samriya iimaan. Cismaan wuxuu ahaa nin ehelu khayr ah, nin daacad dalkiisii dadkiisaba u ah, ninaan ceeb lahayn, nimaan dhecdhicin, nin ummaddiisa Ilaahay ammaan geliya. Waxaan uga markhaati kacayaa Cismaan inuu ahaa nin ehelu khayr ah. Waxaan leeyahay mar labaad kulligeen samriya iimaan. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Gaashaanla sare Cusmaan Yuusuf waxa uu ahaa lafdhabar u ahaa ciidanka booliiska dowladda. Waxa uu ahaa shakhsi guurti u ah ciidanka iyo dhammaan ummadda deegaankan. Ilaahay waxaan mar kale uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu wixii dembi uu lahaa u dhaafo, qabrigana u waasiciyo, qol ka mida qolalka jannada Ilaahay uga dhigo. Intaa ka soo qayb gashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda uu aqbalo. Ubadkii uu ka tegey, rag iyo dumar, iyo eheladii gaarka ahaydna Ilaahay waxaan ka baryayaa beddel iyo Cawil khayr qaba in iyaga iyo ummaddaba Ilaahay inuu inaga siiyo subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka soo gudbo, meeshaynu taagannahay waa aas, waxa weeye waa qabri. Dhammaanteen dad islaama baynu nahay, waa inoo digniin nin saaka gurigiisa ka soo toosay oo hadda waxa weeye aynu ciidda ku rognay